Daarul Shifa Xusbitaal. Waxaa dib u habayn iyo dardargelin laydinku sameeyey xusbitaalka Daarushifa ee magaalada Hargeysa, waxaana dib shaqadii uga bilowday Doctor Shamis Cabdilaahi Cabdi oo muddo dalka ka maqnayd. Xanuunada iyo ciladaha lagaga daaweyn doono xaruntani waxaa ka mid ah macaanka, dhiigkarka, xiiqda, babaasiirta, xasaasiyadda, suulinta xididada iyo fiixda, oo ay Doctor Shamis kaaga daaweynayso dhir iyo gacanteedaba.
Geedkaa si waa geedka isha laga cabo aanay qofka ilo ku dhicin. Kaasi waxa weeyaan geedka faaliga. Kanina waa la mid oo waa labiyo dhadig, qofku marka uu yeesho cadcadaanka.
Waxaa kaloo xarunta Daarushifa lagaga daaweyn doonaa caado wareerka iyo musubiyaanada dhasha u diida dumarka iyo ragga. Allah haye.
Kaasina waxa weeyaan ka musubaaniyadda qofka kuma dhacayso, Ilaahay inaguma ride. Kaasi waxa weeyaan geedka jinka ee dumarka iyo raggaba caruurta ka kaxeeya. Kanina waa lamid oo isaguna waa xagga dhasha, caado wareerka. Kana waa lamid, kana waa lamid. Ishay ka dawan yihiin, jinkay ka dawan yihiin, xididada macdantay ka dawan yihiin, dhasha xitaa caado wareerka waa loo cabaa qofku markii caadadu ka wareerto.
Ragga raba inay iska joojiyaan isticmaalka balwadaha jaadka iyo sigaarka, balse go'aan ka gaadhi la Doctor Shamis iyo Daarushifa ayaa daaweynteeda haya.
Geedka kaa si waa geedka jaadka laga cabo, waa geedka jaadka laga cabo. Kaasi waa ka sigaarka laga cabo, sigaarka iyo kaadida markay ragga ku dhegto ee halka qanjirkii laga qalayay weeyaan.
In badan baan ku xidhnayn. Waxaan ka imi Moholin 17 sano ka hor ayaan ku xidhnaa. Caruurta iga dhiman jirtay, iyadoo shan caruur iga dhimatay baanu imi. Imikana Ilaahay shimbir buu naga siiyey, wuu nagu daweeyey, dawadaasaanu cunnay. Toddoba caruura ii nool, maasha Allah.
Xarunta caafimaadka ee Daarushifa Xusbitaal waxa ay ku taallaa waqooyiga dugsiga Axmed Dhagax ee xaafadda Ganad ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir raqamada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanina xarunta caafimaadka ee Daarul Shifa.